أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.
Ogaan doontaa in noloshaada taqayar ku dhici doono, isbeddel si ugu dhaqsiyaha badan, hurdadana aad seexan doontid si raaxa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaa jirta bulshadeenna dhibaatooyin tire badan oo ay qabto oo dhakhtar walba loo geeyana wax ka daaweyna aysan jirin, balse daawadeedu meeshaan ka raadinay nagama jirto ee daawadu agtanada ayay taallaa. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa noogu sheegay, daawadana waan sheegi doonnaa hadduu Alla idmo. Balse ka hore, murugta maxay tahay dhibaatada aan la xallin karin? Waa murugta soo noqoto iyo dhibaatooyinka mar walba bulshadanada ku badan. Maxaa keeni kara oo u sabab ah? Waxaa keeni kara dunuubta mar walba naga dhaco. Haddaba dunuubtaasi maxaa daawo oo ah? Waxaa daawo u ah Alla subxaanahu wa tacaala ayaa qur'aankiisa noogu sheegay, oo Alla subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara. Aayaddaasi aayadaha ka dambeeyana ballanqaad ayaa ku jiro, oo maxaa yeelay oo Alla subxaana wa tacaala markuu qofka dembi dhaaf la yimaado, faraj ayuu Alla subxaana wa tacaala u furaa, isagoo markaa iyada ah siin doona nimcooyin tiro badan, gudageli doonana nolol noloshii horeeta ka duwan. Haddaba murug joogto ah ayaa ku haysa sidaan u malaynayo. Murugtan insha Allahu tacaala Alla subxaanahu wa tacaala ayaa kaa qaadaya, laakiin maanta shaqo yar ayaan kuu dirayaa hadduu Alla idmo. Shaqadaasi haddaad ku guulaysatid ood samaysid oo waxa hadda aan kuu sheega aad guda geshid, waxaad ogaan doontaa in noloshaada taqayar ku dhici doono, isbeddel si ugu dhaqsiyaha badan, hurdadana aad seexan doontid si raaxa leh. Murugtana asbaabaheedii iyo waxyaalihii keenay dhammaantoodna Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtaada uu ka tirtiri doono. Aayaddani ayaana amrayso qoomamkii naga horreyna lagu amray inay markaa iyada la yimaadaan dembi dhaaf Alla subxaana wa tacaala ay weydiistaan. Faqul tustakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara. Ballanqaadka maxay tahay? Yursila samaa'a calaykum midraara. Inuu Alla subxaana wa tacaala qofka markuu dembi dhaaf la yimaado ama qoomka ay la yimaadaan kadibna Alla subxaana wa tacaala uu kaga soo diri doono raxmaddiisa samada, roobab, matar, nimcooyin tiro badan uu kaga soo diri doono. Aayaddu way sii socotaa oo nimcooyinkay sii tilmaamaysaa. Yursila samaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddaba fiiri ballanqaadkaas. Maxaa lagu heli karaa ballanqaadka? Waxaa lagu heli karaa in aad la timaadid astakfar tiro badan, astakfirullah, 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 inaad la timaadid oo markaa iyada ah si quluub ah. Ma tijaabinays, tijaabo maaha. Ilaahay dushiisa wax laguma tijaabiyo, kalaamkiisana lama tijaabiyo, ee waa lagu dhaqmaa. Haddaba noloshaada maxaan la jeclahay? Ma leedahay noloshaada ama ma u malaynaysaa inaan noloshaada aan la jeclahay xumaato? Wallaahi lama jeclin noloshaada xumaato, ee noloshaada waxaan la jeclahay wax walbo aniga ii horseedaya wanaagga. Dhaqankeennu waa diin, diintuna waa dhaqan. Waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala videogan hadduu ku soo gaaray walaalaha iska daaweynta la murugta ha gaaro, si markaas iyada ay murugtooda xal ugu helaan. Murugtaadu ma ahan xanuun, ma ahan guur, ma ahan maxaa la yidhahdaaye irsaaqadda oo kugu yaraato, ma ahan cadow, ma ahan ee murugtu ma ahan mid la soo koobi karo laguna tirin karo asaabicdaada farahaada lagu tirin karo. Mar kaleeto ayaan kaa codsanayaa walaalkayga, walaashayda inuu videogan gaaro asxaabta qaaliga ee ku xidhan channelkan oo markaa iyada la dhibaataysan xanuunka aan hadda sheegnay murugada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.